Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Waxaan rabaa inaan ka daba tago. Anigu mar kasta waxaan u taaganahay wixii beena ee ay faafiyaan maleeshiyaadku la magac baxay Somaliland inaan xaqiiqada dhabta ah aan ka daba tago. Maantana waxaan rabaa inaynu ka daba tagno ama aan ka daba tago oo aan idiin bayaamiyo beentii ay ilaa shalayto ilaa xalayto ay faafinayeen oo ay weliba ay ka sameynayeen garaadkeenna sharafta leh, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Fadlan asxaabta qaaliga, intaan u gudagelin waxaan iska codsanaya inaad subscribe-na soo dhahdo, haddii aad Facebooka naga daawanaysana follow-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawadaha muuqaaladayada. Saad ogsoon tihiin, nimankii maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland wax walba ayay isticmaalayaan maadaama uu sakaraadku hayo. Waxay wareejinayeen muuqaal mar hore ah oo uu lahaa xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, runtii iyaga oo ka dhiganaya nafis, bal inay ku nafiyaan, ku nafisaan iyo inay khalkhal yar ay abuuraan. Hase ahaatee ma oga inay dadku ay ka caqli badan yihiin, maadaama iyagu ay dadka 32 sano ay khiyaali iyo riwaayad ay ku soo jireen. Haddaba waxaynu ka daba tegaynaa muuqaalka, bal inta aanan u gudagelin caddaymahana aanan idin tusin, bal ila daawada muuqaalka.
Jabuuti waxaa weeye waa dal ka mid ah dalalka ummadda Soomaaliyeed ay degto. Waxa weeye waa Ismaaciil Cumar Geelle, runtii waa madaxweynaha keliya ay hadda ee Soomaali waxa weeye dhammaantiid waxa weeye isku haya. Annana haddii Alla idmo, annagoo garaadadiya inta naga dhiman waanu tegaynaa, howlo yaroo halkan joogaan u joognaa. Taasi waa taa.
Muuqaalku waa kan weeye. Hase ahaatee aan idiin bayaaniyo wixii faara iyo beenana aan idin tuso. Horta muuqaalkani waa muuqaal la duubay xilli hore, dagaalla ma dhicin, mana dhici doonin, lamana hadal hayin. Qodobka labaad oo ah bosishinka ama halka uu fadhiyo garaadku ama meesha uu hadda uu ka hadlayo muuqaalkan, meesha uu fadhiyo iyo hoteelka uu hadda ay degan yihiin garaadadu ee magaalada Muqdisho isku midba maaha. Hoteel caalamiyuu degan yahay oo ku yaala garoonka Aadan Cadde. Ma aha halkan uu fadhiyo iyo halkan farqi weyn ayaa u dhexeeya calaa kulli xaal. Ta saddexaad, qofkii garanaya ayaa garanaya guriga garaadku ama qasrigiisa rasmiga ah waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanood. Qofkii tegay ayaa weliba sii garanaya kursiga halkan yaala iyo fadhiga uu hadda uu ku fadhiyo. Muuqaalkan hadeerta uu duubay garaadku xilligaas meesha uu fadhiyo waa gurigii garaadka ee ku yaala magaalada Laascaanood. Tusaale yar baan siinayaa. Haddii aad xasuusataan ama aad maaragtay dib u xasuusataan memorigiina aad dib u baadhaan, maalmihii kacdoonku bilaabanayay garaadku waa tii uu maaragtay shir jaraa'ido fara badan oo uu qabanayay. Halkii uu ka hadlayay uu fadhiyey waa halkan uu hadda muuqaalkan ay wareejinayaan, waa halka uu fadhiyo weeye. Sida sawirka halkan idinka muuqata, kursigan uu ku fadhiyo waa maalmihii kacdoonka uu qabanayay shirka jaraa'id. Kii fideoga muuqaalkana waa kan, isu fiiri, waa walaalo, waa same. Marka halkan uu fadhiyo waa gurigiisii weeye rasmiga ah ee ku yaa waa gurigiisa rasmiga ah ee ku yaala magaalada Laascaanood. Okay, ta kale aan rabay inaan idiin caddeeyo, muuqaalka waa muuqaal maaragta la soo jarjaray marka uu ka soo hadlayo Ismaaciil Cumar Geelle oo uu soo dhammeeyo oo uu leeyahay waanu teganaa. Qofkii yaqaana editinka ama qofka muuqaalada badsada fara badan wuu dareemayaa halkaa waxaa maaragta ku jirta kad yarba ku jirta, isla markiiba muuqaal kale ayaa maaragta lasoo saaraya. Halkan uu leeyahay hadeertana waanu teganaa, waanu aadanaa, Jabuutiba ma aha, waa fidow iyo muuqaal kale oo inta lasoo qaaday laysbarbardhiga.
Haddaba waxay moodayaan in ay dad caruura ama dad maaragta maskaxdoodu 8 GB iyo 4 GB tahay inay u sheekeynayaan. Haddaba idinkana waxaan idinka digayaa inaydin ku kadsoomin beenaha ay faafinayaan nimankaas, waayo xaaladdu waxay ka marasaa dhiida ama meeshii u xumeyd. Sakaraadka qofka markuu hayo wuu fargadaa, saasu u raftaa, marka rafashadii ayay ka marasaa. Fadlan yaan laydin khaldin, iska ilaaliya. Muuqaalkanna waa muuqaal hore, waayo waxay isku dayayaan tashuush kasta ay furi karaan ama ay bulshada reer SSC ay ka dhex abuuri karaan ayay isku dayayaan. Taasina mid u suurtagelaysa maaha. Asxaabteeda sharafta iyo karaamada badan, haddaad ila soo gaadha ilaa dhammaadka, waxaan kaa codsanayaa subscribe, inaad sii shaargarayso lana wadaagto saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tani intaynu ka kulmi doono, fii amaanillah.